Yeah, welcome to khaniisnimadii oo caadi noqotaa. Yeah, what are you gonna do about it? Maxaad ka qaban? Pride baa looga dabaaldegayaa. Give them 5 years, 5 sannadood sii. Haddaan looga dabaaldegin Pride Month, waad arki doontaan caruurahoo la waayo meelay jaan iyo cidhib dhigaan, because caruuraha waa in la iibgeeyaa. It's part of dhaqanka iyo diinta. Yaa beeraanu idiin beeraynaa, sun laydinku beero, dadku wada balqaan, nimanku khaniisiin wada noqdaan. Khaniisnimadu dawooyin waxaa jira dadka khaniisiin ka dhiga oo lagu duro. Waxaa kristanka iyo dadkan baabiiyey wey biyaha loogu darayay xataa. Ya faqiir saboolnimadaadii baa lagu qaatay, saboolnimadaadii baa lagu qaatay. Saadliis xor baad ahayd. Yaa Allahu akbar. Okay, anigaa sharmuuta ina cabsiya, khaniis doonaya in Yuhuuddu wasto ayaa tahay adig iyo aabbahaaba. Fuck off, bastard iyo bastard ku dhala. I'm sorry, raalli ka ahaada languagekayga. Ciil bay igu dileen. Waxaas fadarahaasoo miidhan baa noo soo gelaya, dulligaa ee uneducatedka ah. Yaa akhas caleeg, waa wax dhintay oo dulliya. Dawarsi ku waara, walle waydaan tanaadin, walle iyo bille waydaan tanaadin. Ximiyayaal al ragle Somaliland loo baacsanayaa oo ictiraaf doonaysa oo u waalatay, miyaro doonaysa inay noqoto iyo in la doorto leh. Dulaysta miyaruu doonaya inuu noqdo ninka cad. Dying, ninka cad buu dhimanaya. Allay dooro aniga, Allah Allah, anigay dooro. Waa qoyan unbuu isoo xusuusiyaa dulayste. Dulaysteha Soomaaliyeed waana beenawaas, ma garanaysaa? Ma doonayo inuu qirto ninkan cad waan jeclahay inuu guursadaan doonaya. Ma doonayo inuu qirto gaalka xun ah. Na maxaad u guursatay gaalka xun? Ninka cad harka fashay buu koranaya, afka qadhmuun. Kowdhe, isagii baa kugu qabsanaya, wax kale maaha, wuu kaa maseersan yahay. Kowdhe, waryaa Cali Dulayste, you better chill. Saaxiib baynu ahayna, afkaaga qadhmuun hayla soo gelin. Xagga Alle iyo xag adduunba waan kaaga wanaagsanahay oo Ilaahay dhankiisaan raacsanahay. Dulaystaa tahay adiguna doonaya.
Waxaan arkayaa nacdashii oo guuraysa oo dabaabada iyo diyaarada ay wadaan in la gelbinaya baan arkaya anugu. War cidayna ha salaamin, ha kanaag wareegin. Ninka soo gaday masaajidka, gaal wuxuu ka xishooday ee muslimuu ku dhici waayey. Gaal iyo muslim cid waxaan ku dhacday ma jirto, isagaa ku dhacay. Dastuurkeenni buu ka soo hor jeedaa, waxaanu dhiganni buu ka soo hor jeedaa. Kuwiina dacalow xaggaa ka eegaya qadaadweynta, indha caafimaad qaba qalbigaaga iyo bal waxaad ku egtaa masaajidkii Aqsaa. Kuu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ayuu soo gaday Cabdiraxmaan. Annagaa nidhi, cidina annagaa waxba nooma yeedhisa adeer. Runta ku dhimo qof walooba. Ilaahayna meel xun risiqa nagama geliyey ictiraafka. Wuxuu Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay ku kufriyi mayno. Kuwiina aniga ilow Jamaalow kuweydigaad lahayda maxaa kaa galay Aqsa? Haddaanu adigu adeer aanu qalbigaagu shaqaynayn, nixnaa nabki cala alquluub naqul lak, annagaa ku nidhi wax la taabtay wax kalaa kala jiraan. Tii xalaban dub weliba ugu noqonaya ina Jaambir. Waxa weeyaan in adeerkaa markuu yahay fataal, fataal baa taariikhda ka soo heshaa adduunyada mar soo maray. Anwar Saadaat fataal buu ahaa, heshiisyo hoose la soo galay ilma Isxaaq. Dilkiisa ka hor intaan la dilinna wasiirkiisii diintii awqaaftu waa kii ka baxsaday, Maxamed Shacraawi baanu ahaa. Masaajidada Gadarbu waa kii ka marinayay dhowr iyo 30 sannadood tafsiirka qur-aanka. Waa sheekh dirirka adduunka maanta adduunka lagu jeceliy waa Shacraawi weeyaan. 7 cisho ka bacdi markuu Shacraawi ka degay Gadar ee uu magangelyo weydiistayna, isagoo salaan sharaf qaadanaya fataalka fataalku dhale Ilaahay cadaabha ka waraabiye, waa tii sujuud af xabad lagaga dhuftay, sujuudda lagaga dhuftay. Cabdiraxmaan Cirana fataal baad ku soo halqabsatay oo de waad u raadisay, waxa weeyaan way isleeyihiin. Isna maadaama uu heshiisyo hoose la soo galay ilma Isxaaq oo uu dulmiyey ilma Ismaaciil, waxa weeyaan eedhiin mayda tabtaa uu Anwar Saadaat u dhintay ayuu kana u dhimanayaa. Ragga qaar dambi ku soo halqabsan karaa, Jamaal Cabdinaasir oo kale, Masar wala nafar.
Dagaalkii halkaa ka dhacay kuma soo halqabsan kara dee. Markaad in adeerka u fataal yahay, waa inaad fataal taariikhda soo maray waa inaad heshaa ood ugu soo halqabsataa. Dhammaan maanu shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, ruuxaasi lucina weeyaan, lucina. Qof waliba ka fogow. Wax dastuurkeenna ka baxsan weeyaan, wax jiritaankeenna, umadnimo iyo sumcaddeenna iyo haybaddeenna. Kaaga qadaadweynta hoosta ka eegayow, waxba ficilku yaanu halkaa kula sii gelin. Qur-aanka Ilaahay dib ugu noqo. Maalmo yaroo kooban weeyaan adduunyadana, beri way ka teginaa. Ilaahow risiqa meel xunaa naga gelin. Ilaahow ictiraafka meel qarmuun buu naga galaye, Ilaahow naga qabo. Eygii cunaha weynaayee meel weliba ay u mari weyday muxuu yidhi? 300,000 oo sannadood maanaan arag wax na yidhaahda idinkaa halkaa leh. Netanyahu ereygaasuu ku dhawaaqay, waana runtiisa dee. Mu arag gaal iyo muslimba. Ninkana nin baa wataa, nin waalan baa aqalka cad jooga. Maalintuu yimaadana adduunyadu way waalataa. Doorashadan doorashadiisii ka horreysay wuxuu sameeyey waa loogaa. Laba fayl intuu halkaa la soo fadhiistay uu yidhi waanu aqoonsanay. Maxaa xigay? In food la qaadaabay Qaramada Midoobay gudaheeda waa tii dhacday. Dowladaha adduunka o dhan oo ku kasoo horjeestay ku yidhi shaqo kuma leed halkaa, mana ogolin. Khudbadee buu isilin Netanyahu intuu gala Qaramada Midoobay, kuraasidaa loo deediyo oo looga yaacay meesha. Waa afku dhiigle, gacan ku dhiigle weeyaan. Maxaa xigay? Doorashadii labaad taraamiimku markuu yimi haddana maxaa socdaa? Armeel walba waa tan naga soo xidhnaata. Maxaynu samaysanaa? Xulafo waynu samaysanaa baa haddaba layidhi. Innaguna aynu aqoonsanay, iyaguna aynu aqoonsan, waynu adduunyada ku yeelanaa. Cabdiraxmaan baa ku dhacay shabagedmad dalam, waa kii ugu horreeya ku dhacay, muslimna buu noqday. Allah yancalaka ya ibna alkalb. Ina jaambirnow ku saxsan yihiin inuu fataal taariikhda islaamka soo maray inuu kugu halqabsado, u yidhahdo wuxuu inuu arko, u yidhahdo awar saadaadoo kale weeyaan. Waxaan ku celinayaa kuwiina aniga ile Jamaala Kuweydigaad lahayd, dee waxba kaama gelin aqsa. Ilaahay iimaanka Ilaahay idiin soo celiyo, iimaanka Ilaahay idiin soo celiyo, Ilaahay qur-aanka idin tuso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta ummaddan reer Somaliland horta u gargaaro. Ummaddan Farxiyo Cabsiye xaqiiqda dhabta ah markay ka hadashay wakaa way caayeen oo waxay ku tilmaameen inay leeyihiin adigaba ninkaa caddaankaa kusoo guursaday maxaad ka sheegaysaa kuwa annaga. Farxiyo Cabsiye waa gabar wayna u qalantaa inay guursatay nin ajaanib ah. Ayada xubin taranoo dumara ku yaallo, waxay leedahay dareenka dumarnimo. Ninka ay guursatayna waa nin dareenka raganimo leh. Adiga ma waxaad rabtaa inaa booska Farxiyo Cabsiye aad buuxiso? Waa su-aal isweydiin mudan. Se waayahayo dhammaan dhalinyarada reer Somaliland ee Isaaqa ah ee Farxiyo Cabsiye iyo wiilka haddeertan aad arkayseen ay ku jiraan, markay ka hadlaan xaqiiqda dhabta ee runta ah, markay dadkani u sheegaan, maxay la caraatamaan? Maxay tahay sakeelkan ama baaldigan ay la soo ordayaan, ay muxuu ahay cayda ah ay soo darsanayaan, ay kala duldhacayaan ummaddan ayaga caqli dhaanta markii si loo fiiriyo? Farxiyo Cabsi waxay ka hadlaysaa wax adiga maanta aad garan weysay iyo ayaga kuu sheegaysaa. Wax adiga aad garan weysay ayay adiga kuu sheegaysaa. Maantoo kale inaan taageerno way ka leedahay Farxiyo, inaan dhaano Farxiyo inaan taageerno maantoo kale xaqiiqatan way ka leedahay, waayo waxay dhaantaa Farxiyo Cabsiye kuwo badan oo maanta ayada cay usoo qorayo. War walaalle, waxay ku tiri adiga shakhsiyadaada, adiga qofnimadaada maanta ma ka warqabtaa qofka aad tahay? Adiga ma is og tahay? Adiga maanta ciddaad taageerayso iyo halka aad taageerayso ma taqaanaa horta? Se ma og tahay maanta dadka aad leedahay xidid baan la noqonnay, saaxiib baan la noqonnay, waxay maanta aan ka helnay ictiraaf baan ka helnay aad leedahay, ma taqaanaa horta? Farxiyo Cabsi waxay ku leedahay adiga shakhsiyadaada horta isbaro. Sheekh baa waxaan ka maqlay isagoo maalin dhaweyd Hargeyso wacdi kasoo jeediyo leh, masaajidkan maanta aan dhex fadhiyo aan leenahay Falastiin Allaha guuleeyo, Yahuudna Allaha jibiyo, oo waxaan arkayaa buu yidhi lagu kala tegey oo weliba xitaa Yahuud aan laga habaari karin. Wayna soo socotaa, waana sida hadda taagan wey. Ummaddan caqliga horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u soo celiyo, iimaankana Allah u sugo. Wax kaloon dhaha ma naqaano. Caydaas meel walbay ku qorayeen, way caraatamayaan, waxba lama ahabo. Waa kii hooyadii khamriga siinayo lahaa hooya calooshu dhaadhici, waxuma dhaamaan de kaas. Yani kullukum dhammaantood waxay lamid yihiin kaas umay lamid yihiin. Marka waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa, war aakhara dambeyse Ilaahay ka baqa.
Se haddii kaloo ahayn, hadhow cabaadkiina iyo adinkoo qaxooti ah yaanan meelaha idinku arkin. Adkaysta, hor u cun gadaal u cun bay u daran tahay, hadhow gadaal ka adkaysta. Xaqiiqda dhabta weeyaan ee in laydin sheega aad mudan tihiin. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, ladaan kaaga tagay la gaarsiiye.